Xisbiga
Xisbiga dadka la helay.
Doonistii nabadda la helay.
Xisbiga, xisbiga.
Xisbiga dadka.
Nololeedka musharax madaxweyne Doctor Siciid Ciise Lugoole oo kooban. Magaciigu waa Siciid Ciise Lugoole. Waxaan ahay musharax u taagan doorashada loogu tartamayo qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021. Waxaan aniga rumaysanahay inaan hayo qorshooyin waxqabad oo macquul ah oo fulinta ballanqaadyadooda aan ugu kalsoonahay in Soomaaliya ay ku gaari karto kuna noqon karto dal ismaamulkeeda u madax bannaan oo ay ku heli karto degenaansho siyaasadeed, xasiloonni amni iyo in ay nabad ku wada noolaadaan oo ay ku wada degnaadaan barwaaqo sooran dhaqaale. Waxaan waayo arag ahaan u soo joogay dhammaan maamuladii ka soo jiray dowladihii Soomaaliya. Waxaan sidoo kale in ka badan 25 sano ku noolaa Yurub iyo Maraykanka oo ay aragnimadeeda siyaasadeed ku soo kordhiyey aqoon ku saabsan maamul wanaag ay dalalkaas ku horumariyeen dimuqraadiyadda ay dowladahoodu ku hogaamiyaan. Waxaan waxbarashadeeda kusoo qaatay gudaha iyo dibadda dalka. Waxaan waxbarashada ka soo bilaabay magaalada aan ku dhashay oo ah magaalada Dhuusamareeb oo aan ku dhammaystay dugsiga Qur-aanka iyo waxbarashada dugsiga hoose. Magaalada Muqdisho waxaan ku dhammaystay waxbarashada dugsiga dhexe ee Dhagaxtuur, dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Gaheyr, kuliyadda kiimikada. Waxaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka bartay cilmiga kiimikada warshadaha. Waxaan ka soo qaatay shahaadada koowaad ee heerka jaamacadda ee loo yaqaano Laurea. Kadibna waxaan waxbarasho u soo aaday dalka Talyaaniga, magaalada Padova. Waxa aan jaamacadda lagu magacaabo University Digiana Stadio di Bandolo aan ku soo dhammaystay waxbarashada kiimikada heerkeeda aqoonta dhexe iyo kan sare. Waxaan kaloo ka soo qaatay jaamacaddaas laba shahaado oo kale ah shahaadada Laureada Talyaaniga oo u dhiganta master iyo shahaadada sare ee PhD oo labaduba aan takhasus ugu soo sameeyey cilmiga kiimikada. Kadibna waxa aan baray sare ka noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadaha kale ah kuliyadda cilmiga sayniska iyo kuliyadda injineeriyadda ee Gahayr oo ku taalay Kilomitir 7, Muqdisho. Waxaan kaloo kuliyadda sayniska qaybteeda kiimikada ka noqday cilmi baare aan joornaalo caalamiya ugu daabacay cilmi baarisyo kala duwan oo aan sameeyey. Kadibna markii ay burburtay dowladdii militariga, waxaan ka noqday siihayaha hormuudka kuliyadda sayniska ee Jaamacadda Ummadda. Intii ay jirtay dowladdii militariga ahayd, waxaan kasoo qayb qaatay ololihii farta Soomaaliga dadka lagu barayey iyo mashruucii dadka tirakoobka lagu sameynayey. Waxa aana waxbaridda farta iyo sahankii tirakoobka aan ka sameeyey gobolka Baay, gaar ahaan degmada Qansax Dheere iyo Furow. Waxaan sidoo kale kasoo qayb galay dagaalkii 1977-kii Itoobiya iyo Soomaaliya ku dhex maray dhulka Soomaali Galbeed. Waxaana howlaha aan u xil saarnaa aan ka fuliyey deegaanka Dhagax Buur iyo weliba gaar ahaan dhulka Nogob iyo oo ay ku dhex yaalaan magaalooyinka Dhuxun iyo Sagag oo uu soo maro toga Faafan. Xilligii uu socday dagaalkii sokeeye ayaa waxa aan u qaaxay dalka Maraykanka. Waxaan la noolaa qoyskeyga oo degan gobolka Miana, magaalada Lewiston. Waxaa markaasi kadib aan galay jaamacadda lagu magacaabo University of Southern Maine. Waxaan jaamacaddaas aan ka soo bartay cilmiga hogaaminta iyo daraasaadka urur dhismeedka hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn, taas oo qayb ka ah culumta siyaasadda, leadership and organizational studies. Waxa aan jaamacadda ka soo qaatay shahaadada koowaad ee BSc. Waxaan isla gobolka Miana ee Maraykanka sidoo kale aan ka soo galay kuleejka lagu magacaabo Central Miana Community College oo aan ka soo bartay cilmiga kombyutarka oo 2 sano oo applied computer science ah. Waxaan ka soo qaatay laba shahaado oo ah associated degree. Waxaa 2011-kii aan aasaasay xisbiga siyaasadeed oo lagu magacaabo Xisbiga Dadka Soomaaliyeed, Somali People Party. Xisbigaas oo ah xisbiga aragtidiisa ay ku dhisan tahay dimuqraadiyadda bulshada, social democracy, iyo siyaasadda dhexdhexaadnimada, political neutrality. Waxa uu xisbigaas higsigiisa ugu weyn uu yahay helitaanka dowlad rayid ah oo dimuqraadiyadda oo ku shaqaynaysa sareynta sharciga iyo dhowrista xuquuqda iyo xorriyadaha dadka, cadaaladda iyo sinaanta bulshada, iyo qayb ka noqoshada haweenka iyo dhallinyarada ee maamulka dowladda. Waxaan leeyahay xaas iyo caruur ku kala nool Magaalooyinka Muqdisho iyo Lewiston oo ku taalla gobolka Miami ee dalka Maraykanka. Waxa ayna meheradeedu tahay ganacsi iyo siyaasadda. Waxaan tiro laba jeer ah aan isku soo taagay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dhacday 2012-kii, 2017-kii. Waxaa anigu ku kalsoonahay inaan waayo aragnimadeeda iyo aqoonteeda si wanaagsan ugu adeegi karo gudashada xilka madaxweynaha Soomaaliya haddii aan ku guulaysto qabashadiisa doorashada dhacaysa 2021.
Doonistii ummadda.
Xisbiga, xisbiga.
Xisbiga dadka la helay.
Doonistii nabadda la helay.
Xisbiga, xisbiga. Doonistii ummadda.
Xisbiga, xisbiga.
Xisbiga dadka la helay.
Doonistii nabadda la helay.
Xisbiga, xisbiga. Doonistii ummadda.
Xisbiga, xisbiga.
Xisbiga dadka la helay.
Doonistii nabadda la helay.